Madaxweyne Biixi beritoole Hargeysuu imanayaa. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ka socota magaalada Hargeysa. Dadka waxaa loo sheegayaa madaxweynihii inuu aqoonsigii keenay oo lasoo dhoweeyo. Xisbi ahaan si aad u aragtaan soo dhoweynta?
Waxaan u arkaa, subxaan Allah. Although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeysa, madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagii iyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin.
Waa tahay, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii magaalada Birmingham, waa idaacaddeenii duhurnimo. Maalintu waa Sabti, waana 26-ka ee bisha 10aad, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, waxaad daawanayseen xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani. Taariikhda warkiisa uu clipkan ama hadalkan sii daayeyna waa 3dii January ee sanadkan. Waa 2 cisho kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalweynaha Etoobiya ay kala saxeexdeen hordhaca isafgaradkii MOU-ga ee loogu gogol xaadhayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga aynu gelaynay. 2 maalmood kadib ayaa xoghayaha oo afka xisbiga Waddani ku hadlaya, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, uu soo fadhiistay saxaafadda iyadoo weli aan madaxweynuhu dalkii uu heshiiska ku soo saxeexay ka imanin. Bulshada reer Somalilandna waxa ah ayuu ku lahaa. Waxaa cad ilaa iyo maalinta ay xisbiga Waddani kula jireen dagaalka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu guclo orodka ugu jirno. Ma aha dadka noocaas oo kale ah dad aynu hoggaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku aamini karno. Ma aha dad ka raalliya inay Somaliland jirto ama ay aqoonsi hesho ama ay heshiisyo caalami gasho ama caalamkuba uu maqlo. Waxa ugu yar ee aynu ilaa iyo maalintii heshiiska hordhaca ee MOU-ga isafgaradka ah ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen, waxaynu ognahay guulaha ugu waaweyn ee gaadhnay inay tahay in caalamku il gaara inagu soo eego, inaynu ka mid noqonnay dowladaha caalamka lagaga doodo, inaynu ka mid noqonnay dowladaha caalamka ka jira ee la hadal hayo, ee weliba ay dowladaha adduunka ugu xoogga waaweyni ay hadal hayaan. Markay ugu yar tahay horta intaasaa hordhaca heshiiska saxiixiisu, isafgaradka saxiixiisu uu inoo furay. Wixii ka dambeeyena waxaynu doonaynay stages adag oo aynu mari doonno inaynu ka gudubno. Kuwii stageka adag ee inaga hor imanaya inaynu iska kaashanno oo inagala gudbiyaan caqabadaha inaga hor yimaada aynu ka filaynana waa kuwa maalintii saddexaad, waa 1dii January waa heshiiska la saxeexay. 3dii Januaryna Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo afka xisbiga Waddani ku hadlaya hadlay. Waa kuwii aan rabnay inay heshiiskan inala bil abgareeyaan, inala riixaan, aqoonsigan inala gaadhsiiyaan meeshaynu doonayno. Ilaa iyo maalintaana siday lugta u hayeen bay weli lugta u hayaan. Markaasaa wax kale iyo horumar kale iyo dowladnimo kale iyo aqoonsi kale iyo bulsho ay isu keenaan oo kale aa ka filaysaan. Waa nasiib darrooyinka marka ay arrintu qarannimo soo gaadho in qof kasta oo damiir leh iyo qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu ka dagaal galo oo uu yidhaaho "Waar ka joog" ay ku habboon tahay. Family ahaan dee Maxamuud maanta hadday qolo noqoto dee reer baanu kasoo wada jeednaa. Guddoomiyaha soo dirsaday ee Xirsi Cali Xaaji Xasanna reer baanu kasoo wada jeednaa. Raalli kama ihi habdhaqankooda, raalli kama ihi lugooyada ay qaranka ku hayaan, raalli kama ihi inay qarankan 33-ka sanano lasoo dhisayay sidaa ula dhaqmaan. Haddaba waxaa inagu waajibaa haddaynu qaran doonayno inaynu qarannimada daacad ka ahaano, haddii aynu qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u socoto doonaynan inaynu mar walba isha ku hayno qofka qarannimadan cadowga ku ah qarankan, qofka aynu aragno inuu lugooyo ku yahay, waa inaynu mar walba meel uga soo wada jeesanaa. Waqtiyadii aanay dagaaladan, maxaa la yidhaha, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday dhicin, xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye waxaan ku canaanan jirnay inuu cagajiid yahay, inaanu reer Somaliland u xaqsoorin, inaanu haddii eeba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, yani wax badanoo laga rabay inaan ka shaqaynin.
Intaaba waynu ku canaananaynay, because waxaan rabnaa mar walba inaynu waxa inaga khaldan saxno. Sidaa darteed waxa inaga khaldan maanta waxaa ka mid a qofka qaranka la dagaalamaya, xisbigu doonaha ka soo jeedo, beeshuu doonaha ka soo jeedo, deegaanku doonaha ka soo jeedo. Markay ku caddaato liddi inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yahay, waxaa inagu wada waajiba inaynu si joogto ah isha ugu hayno, inaynu cambaarayno, inaynu ummadda ka dhex qabanno, inaynu wuxuu yidhaahdo beenino, ila waa kadaa beenalowaho waxaa ku hadlaye. 1dii January heshiiska la saxeexay ee weli madaxweynihii soo saxeexay oo Addis Ababa ku sugan yahay, ninka 3dii January eenan bulshada reer Somaliland waxaa kula hadlayay ee weliba ereyada aadka iyo aadka uu u isticmaalay ee aan runtii milgaha siyaasadeed ka fog, ee lexejeclada dadku waxa ay isu yihiin ka fog, ee lexejeclada hoggaan mas-uul qaran ah oo mas-uuliyad ku haya ka fog, waxaa ka mid ah wuxuu madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqayay. Anigu Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo aan maanta wax allaale ee waxa milgaa iyo maskab uu bulshada reer Somaliland u hayo oo qiimo lihi aanu jirin, baanan u quurin inaan idhaahdo Maxamuud wuxuu ku hadaaqayay. Laakiin waxaan leeyahay Maxamuud wuxuu lahaa waxa aa maqlayseen. Afkayga ma quudha inaan idhaahdo hebel wuxuu ku hadaaqayay qof dhan oo mas-uula, isna madaxweynihii qaranka oo weliba Addis Ababa jooga, oo weliba weli heshiiskii aynu u dirannay inoogu maqnaa, oo weliba mas-uuliyaddii inoo hayay soo gudanayay, ayuu maalintu heshiiska saxay maalinta ku saddexaa lahaa madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqayay. Marka inay waxaanay nacayb shakhsiyana tahay ee aanay arrin qaran ahayn, mid walba halkaas soo fadhiyaana uun ka shaqaynayo nacayb qof, laakiin aanu nacayb qarannimo aanay cidna inoogu maqnayn, ayuunbaa muhiima inaa ogaataan. Mid kastoo ay inagaga timaadana waa inaynu meel hoos wada jeesanaa. Mid kastoo aynu aragno inuu erayo noocaasa oo bulshada aan danu ahayn, oo qaranka danu ahayn, xisbi alle xisbigu doonaha ka soo jeedo, reer alle reerku doonaha ka soo jeedo, waa inaynaan qarsanina, aynu qaawinaa oo aynu muddada ummadda tusnaa inuuna ahayn qof aynu masiirkeenna iyo maskabkeenna iyo horsocodkeenna iyo danaheenna qarannimo ku aamini karno. Qofku hadduu personal nacaybihi ku jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta taliya Muuse Biixi Cabdi maalin buu yimi, maalin buuna tegaya. Ninkii nabcaa iyo ninkii jeclaayooba kursigan kamuu bixin, doorashuu ku yimi, doorashaanu ku tegaya. Laakiin habkii doorashada ahayd ee uu ku tegi lahaa oo laga yaabo in xisbi, maxaa la yidhahdaa, mucaaradku hadday habka lexejeclada ah ee qarannimada ah u kaambeyn gareeyaan ay kaba heli lahaayeen, maanta waxay dib ugu soo celiyeen bulsho badan oo aan raalliba ka ahayn oo ama saluugsanaa habka uu Muuse Biixi u shaqeeyo ayay dib ugu soo celiyeen. Waayo dadka waxaa damqaysa qarannimada, waxaa damqaysa lexejeclada, waxaa damqaysa wadaniyadda. Dabeeto waxaa laga yaabaa qof aan habka uu shaqeeyo xukuumadda Muuse Biixi jeclaysanaynba oo jeclaa war malaa mid sidan ka duwan u shaqaysa inuu helo, in ay qoladan, maxaa la yidhahdaa, maanta Ciro ku ururtay oo Ciro rajaba lahaayoo, maxaa la yidhahdaa, aan u arkaynaba inuu challenge garayn karo oo ay maalin maalmaha ka mid uu challenge garayn karo Muuse Biixi, ay rajadiisu muuqatayba, inay godkaa kusii ridayaan maalin walba. Marar badanna waxaan is idhahdaa anigu waa dad loo adeegsanayo. Waayo iminka markaad, maxaa la yidhahdaa, ninkaas sidaa u hadlaya dhaafto, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha bajaajka, waa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Wuxuu ku calaamadsan yahay nin u rufyaana Somaliland sira ka qaada, maxaa la yidhahdaa, dowladaha ee Somaliland kasoo horjeedana u ah rufyaan oo wararka Somaliland u geeya. Maanta waxa uu ku kordhin karaa, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Kulmiye waa maxay ee aan ahayn lugooyo, ee aan ahayn in uu shaki kusii abuuro bulshada? Muxuu ku kordhin karaa? Waa waxba. Marka dadka noocaasi ay ku ururaan, waxaad dareemi karaysaa laba mid inay tahay: in ay dadkani halkan ugu urursan yihiin lugooyo iyo hagardaamo ay Ciro la damacsan yihiin, iyo inuu Ciro isagu u yeedho cid allaale cidduu is yidhahda qarankanay la col tahay. Labadaas bay tahay. Labadaana midkay noqotaba, shacabkii reer Somaliland maanta waa kasoo taagan yahay. Wuxuu ka soo taagan yahay qof qarankiisa cadow ku ah, wuxuu ka soo taagan yahay qof qarankiisa hagardaameynaya, wuxuu ka soo taagan yahay qof neceb oo Muuse Biixi baan iska necebahay. Dee necbow adigu, aday kuu taallaa nacaybkaagu, nacaybkaaguna adiga kugu koobnaada. Laakiin annaga qarannimadayada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qof Muuse Biixi necbi nama necbaysiin karo. Waxaan arkaya dad badan oo ka mid ah oo weliba haldoor aan u filayay runtii inay xigmad intan ka weyn leeyihiin oo aniga beesheeda kasoo jeeda, oo meelaha ka yidhahda qofka Muuse Biixi u cadeeyaa waa nacas, qofka Muuse Biixi u cadeeyaa waa doqor, qofka Yacni isagaa neceb Muuse Biixi, aniga ima nabcaysiin karo. Aniga wuxuu igu nabcaysiin karaa qaran, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo habdhaqankiisa iyo maamulkiisa waxa uu deegaan ahaan iyo dal ahaan hagardaamo ii geystay ayuu hadduu ii soo bandhigo oo yidhaha war waxaasuu kuu geystay oo waxaasuu kuu geystay oo waxaasuu aynu ka filayn oo waxaasuu qaban waayo oo waxaasaan aniga cidda aan dhisayaa qabanaysaa ayaa ka qurux badan intuu meel la soo istaago qof weyn oo milge iyo maamuus loo filayay oo bulshadu magac hebel u taqaan intuu meel soo istaago yidhahdo qofka Muuse Biixuu codaya waa nacas, qofka Muuse Biixuu codaya waa garac. Wax allaala waxaan adiga liidnimadaada ahayn taas soo saaraysa ma jirto. Waxaan leenahay haddaad ummaddan waxa ka duwan u haysaana usoo bandhigo, waxaad tirahdaan waxaasaa khaldamay, waxaasaa la saxaya. Laakiin hebel baa hebel hadduu u codeeyo nacas noqonaya ama garac noqonaya ama habarjecnimada ka baxaya, liidnimadiinna iyo inaydaan meel allaale iyo wax taargadaha iyo wax qorsho aan nacayb qof ay idinku jirin waxaan ahayn inaydaan hayn baa bulshada u caddaysay. Dadkuna xabad xabad buu saa idinka soo haraya, intuu idin dhegaysto ayuu caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna qiyaasayaa. Dabeetana inaydaan dad meel u wada iyo dad waxay, maxaa la yidhahdaa, ka hadlayaan aan garanaynin, dadaan siyaasadii u bilownayn, dad yacni qof iska neceb oo intuu meel soo istaagay ilaa hebel qofkii u codaya waa nacas iyo hebel qofkii u codaya waa doqon iyo hebel qofkii u codaya waa garac iyo hebel qofkii u codaya waa habar jeclo ma aha iyo waxa ka sheekaynaya waa liidnimada dadka ku jirta maanta. Siyaasadduna sideedaba haddii hebel anna way kan, anna way kan, anna waa ka hadlaya haddii la yidhahdo, waxaa la yidhi haddii kuugtu badato maraqaa xumaada, waxay noqotaa wax aan waxba ka jirin. Dad baynu siyaasadda u naqaanay milgay lahayd, waddo la raacay lahayd, wax ummadda loo sheegay lahayd, wax lagu kala jiitay lahayd, bastar bay lahayd, sharaf bay lahayd. Laakiin hadda anna way kanti waxay keentay qof walba nacasnimadiisa in mikrofoonkaas caddeeyo. Waxaan leenahay dadka aqoonta u leh waxaan u daaya, maxaa la yidhaha, campaignkuna ha noqdo mid wax khaldamay soo bandhigaya, wax khaldamay wax lagu bedelayana soo bandhigaya. Laakiin anaa hebel neceba ila naca, cid allaale iyo ciday ku codaysaana ma jirto, meelay caalamka ka shaqaysaana ma jirto. Hebel adigu necbow kana tag, cid kugu khasbaysaa ma jirto. Annagaa jecel la joogayna, weli u codaynayna. Adoo haddaad nacday aday kuu taalla, laakiin haddaad waxaa wax ka duwan bulshada usoo dhex bandhigayso waa laga yaaba inay wax uun tarto. Laakiin waxaan dareennay dad mid kastoo hadla wuxuu ku odhanayaa anaa hebel xumeeyey. Dee haddii ku xumeeyey aday kuu taalla. Haddaanad ka hadlaynin dal qaran, dan qaran buu waxaa ka yeelay, haddaanad ka hadlaynin dan deegaan buu waxaa ka yeelay, haddaanad ka hadlaynin anigu waxaa wax ka duwan baan hayaa, aday kuu taallaa nacaybka hebel kuugu jira. Muuse Biixi annagaa jecel, u codaynayna, habar jecla ah noqonayna, ahaanayna, cid naga saari karta anaana jirin. Daawadayaal, waxay la tahay inaad kala barataan qarannimada iyo qof nacaybka. Waxaynu ku jiri karnaa waa inagoo qarankeenna wada jeclaana. Qof nacaybkana qofka qof nacayb aday kuu taalla. Berrito Muuse Biixi ile kursigan kama bixina, maalin buu ka tegayahay. Ka yimaadana haddii uu mid waliba yidhaa anaa neceb, anaa neceb, de anigaygaas imika haddaan idhaahdo maxaa Muuse Biixi guulaysan waayo, mid kale yimaado oo aan maalin walba mikrofoonka la soo taagno hebelkii aan nebcaa ayaa dowladdii, maxaa la yidhahdaa, yimiye, aan maxaa la yidhahdaa, ku mudaharaadno, aynu lugta qabanno. Qofka islu goynaya waa aniga. Qarankaygii baan lugoynayaa, horumarkaygii baan lugoynayaa, horsocodkaygii baan lugoynayaa, sharafta dalkaygaan ku ciyaarayaa. Laakiin ninka kursigaa fadhiya dee waxbuu geysan maayo. Aniga waxay la tahay in waxaa laga koro insha Allah haddii Alla ka dhigo, si milge iyo maamuus lena loo ololeeyo oo waxaad sheegayso ee aad leedahay waxaasuu hebel ku khaldamay ama xisbi hebel ku khaldamay wax ka duwan aad bulshada usoo bandhigto. Laakiin hebelow hebel haddaad u codayso garac baa tahay, hebelow haddaad u codayso nacas baa tahay, ka waantooba baan leeyahay. Carruurta iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ahee inay dal abuurto oo dad abuurto oo hore u socoto, caalamka la tartanto hiigsanaysana, waxaa dhagaha ugu ridina. Daawadayaal, waxay igala socoteen Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham, Sabti 26-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo aan intaa idinku soo koobayo. Mar kale intaan is arkaynana isha ku hay Ubaxle Media 24. Sidaa iyo nabadgelya.